Inuu isugu keeno ummaddan.
Marka waxaa leedahay haddii macnihii Waddamo kala duwan ay ku joogaan, lagu macnihii laguma handadi karaad leedahay, yani mid hadduu xumaado kuwa kale aad ku tiirsanaanaysaa.
Iskama laha, iyaga waa kala cabsanaya. Absolute, absolute. Nin kasta wuxuu difaacanaa gooskiisa, gooskiisa uu difaacanaa.
Waay, Axmed Madoobe iyo Deni haddii Imaaraad ay macnihi la shaqaystaan, waxaa leedahay marka wax diidaayo male Lafta Gareen inuu la shaqaysto. Marka taasina waxay halis ku tahay Hawiye, tiimkii Hawiye oo Imaaraadka macnihii xataa mucaaradkoodu bannaanka uu iska dhigay. Marka waxaa israacayaad leedahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle, marka saasay noqonaysaa.
Xali maxaan kuu xali maxaan kuu sheegani
Iyo weliba Isaaq iyo weliba Isaaq.
Xali maxaan kuu sheegani? SSC, Puntland iyo Somaliland waa la isku shaandhaynaa. Axmedoowe iyo Laftagareen waa isku khasban yihiin.
Xalay waxaa dhahday adigu meeshan waxaa ka dhahday Puntland iyo Somaliland iyo maca Laascaanood waa laisku shaandhayn doonaa, waa laisu keeni doonaa.
Waa tii waa hadda waxaa
Sidoo kale Kismaayo iyo Baydhabana waa laisu keeni doonaa ayaa dhahday, lixdii gobol baa lasoo celin.
Waa intii aan nimid hadda, intii aan nimid.
Marka Imaaraadku maadaama Puntland uu gacanta kusoo dhigay, ma arkayse macnihii Somaliland gacanta uu kusoo dhigay, wuxuu ku dadaalayaa baad leedahay Laascaanood buu ku dadaalayaa in ma arkayse labadaas heshiiska ah in ma arkayse macnihii uu kusoo daro.
Tanaa loo wacay isaga.
Markaas kadibna Kismaayo maadaama Imaaraadka uu fadhiyo, Baydhabo iyo Arbac Rukun inuu kusoo daro rabaa ayaa leedahay.
Laascaanood iidaa tuugtamaysa oo Hawiya laga goynaya, Hawiya inays wax ugu tirin la tusaalaas.
Marka Hawiye sababta ugu cararay Laascaanood taasuu arkaa miya?
Bes bes, waa intaas. Laascaanood waxaan ku dhahay waa la dhumiyey. Dhegta iyo mismaar hadday ogolaan waa isku shaandhintan, laanna bannaan cadilay soo joogsanaysaa. Hawiye tala mahaayo, waa ka fog yahay.
Waayo.
War adu jiiraankaaga kugu
Marka marka Digil iyo Mirifle, ma arkayse, iyo yacni Baydhabo iyo Kismaayo haddii laysu keeno, markaasi Hawiye keliya sow ma noqonayo midka bannaanka taagan?
Bes.
Mucaarad iyo mucaarad.
Iska jooga Isaga marka Indigenous oo noqonaa.
Ya. Inferior dhe, inferior, inferior.
Inferior noqonaya, waxa waaye waxay minority noqonaa, waana taas uu ka carari waaya isaga. Waxaan dhan khaska uu suubinayo Xasan. Xasan waa akhriyey, Xasan sheema ma aha, waa akhriyey mawduucan, waana kusoo socotaa waxaan dhan khaska
Marka Laascaanood sababta loogu degdegaayay taasaa qayb ka ah.
Ayagaa la dedejiyey. Looma degdegin.
Iyo sababta Macnihii xisbigaanaan dhisaynaa, dowladda macnihii Raxaweynay xooggeeda qaata, qorshaha oo dhan Badbaadi waayo.
Sababta loo Waa huuhaa. Waa huuhaa. Aan asaa isbadbaadinayo iyo badbaadi maaha. Xogeeyaan iga dhigaa adig Zoobe iyo Sheekh Mukhtaar maa meesha joogo. Adiga adeys aada madoobana kanoo noqonaa, kanoo noqonaa. Maxamed Siyaad Barre koobiyey 25 suubinaa. Yani waqtigaas waa dhamaatay, waqtigaas Soomaaliya jirta, hadda Soomaaliya ma jirto. Waqtigii inqilaabka oo Sheekh Mukhtaar Maxamed Siyaad Barre uu dhiibayay iyo Zoobana ninka ragga ahaa, dad is haystaa joogay ee dad wax raba ee dad wax dareemay. Dareenkii haddaba waa jiraa, laakiin Cabdicasiis muxuu u dareemi laayahay? Cabdicasiis optionkan ha qaato, asaga iyo Axmed Madoobe iyo Mareexaan oo dhan waa laisku shandhaynaa ayaga naftooda kulli. Markaas yaa majority noqonaya. That's why ay u dhahayaan haddii doorasho Soomaaliya timaado xataa adaa ka badan wax oo dhan aa madaxweyne noqonaysa, laanna waa ka badan yahay dhulka.
Waayahay.
Mareexaanna waa ka badan yahay.
Marka Lafta Gareen hadda Imaaraad, Lafta Gareen oo doraad Xamar joogay, isla markaasna macnihii xisbigan barwaaqahan macnihii qayb ka tahay la yidhi, Baydhabo markuu ka degay si lama filaana isagoon Xasan ogeyn inuu Imaaraad xalay u dhunto, arrintan macnihii way ka naxeen Hawiye ee siyaasiyiintooda. Maxay uga naxayaan? Maxaa qaldan? Iyaguba sooma tegi jirin Imaaraad?
Dan uma aha, dan uma aha, dan uma aha.
Laakiin iyagu way ka degi jireen.
Hawiye waxay raadin doonaan.
Sooma Xasanaa ka degi jiray, mucaaradkoodaa ka degi jiray. Maxaa ku jaban haddii Lafta Gareen uu ka degay Imaaraadka? Maxay uga naxayaan yacni?
Waqtigay u dhamaatay waa hadda, waqtiga ahayn aduna waxa inaan ismaqalnaa fiican moogta. Waqtigii maaha.
Waay.
Xisaabtay isku dhufteen, aljabrada isku dhufteen aa khasantay, waana khasmaysaa.
Waay, marka siyaasad siyaasadda Lafta Gareen
Lana Hawiye waxay ku tuugtami doonaan wasiirka dekadaha le Ilaah aan helno.
Siyaasadda Lafta Gareen waxaa hagaya rag Digil iyo Mirifle ah Oo rugcadaa ah hoos fadhiya ogaalkaygii, marka oo dhul dadkaana aad u yaqaano oo macnihii dowladnimada yaqaana. Marka ma moodaa in macnihii turubka si fiican ay u barteen, haddana ay u baandhaynayaan? Mar Xasan uu la joogaa, mar Imaaraadku aadi, mar Turkiyu aadi, yacni Lafta Gareen go'aan keligiisa kuma socdo.
Gaalada hadday dejiyeen. May ani Joogista maya, joogista iyo meelaha uu tagaayo siyaasadda ka mid tahay. Inuu ka maqnaado maba jecliba, inuu dhegeysto waxay ku hadlaayeen dadka, laakiin inuusan qaadanin wax ka soo baxo.
Qaadashada iyo dhegaysashada waa kala labo.
Kala saar yaa wax. Ha kala saar waxa inuu xaadir ahaado prestige waaye oo UN kana oo tusaayo.
Laakiin waxaan haddana waa diiday inuu dhihi karo go'aan uu leeyahay.
Istiraatiijiyana waa tahay inuu meesha xaadirka ahaado si cadowgaada aad u ogaato wuxuu ku hadlayo. Hadduu maqan yahay muxuu ogaanaa meesha? Ama adduunka loo dhahaaba ninkaan asaa diidan soomaalinimada. Adduunkan waa tuso inuu soomaalinimo diidaneen, haddana dhegihiis waa furan yihiin, laakiin waa qaatay iyo waa ogolaaday ma jirto. Axmedowa inuu yimid saddex afar jeer yimid oo wuxuu yidhi inta kusoo fadhiista, warkiisu moo qaatay Axmed.
Macnihii meesha xaadir sidii macnihii shirkad oo kale, shirkad qof macnihii shaqo usoo doontay in la arko, haddana kuma siinayn la dhahay, yacni go'aanka qofka in la arko.
Ha adiga waxa waay fiiri, marna qofka shaqada la rabaa waxaa la weydiinaa mogtahay mushaharkaaga meeqaa waaye, meeqaa shaqayn kartaa, maxaad ka filan kartaa, maxaa qaban kartaa. Waa la dhegeystaa interviewga meesha kastoo baxayo. Ninka keligiis oo shaqada ku siinaya asana ina interview ku weydiiyo oo ku yidhaaho meeqa umalayn kartaa inaad ku shaqayn kartid lacagtaada. Adiga waxa waaye shaqada waa ku sii iska galle maaha mogta, mushaharkaana ku siinaa ma ogashahay? Haddii shaqada iyo mushaharka iskeenin waxaa leeyahay wallahi ani shaqada ma aqaana, laakiin mushaharkaan ma ku shaqaynayo. Laakiin interviewga waa joogtay, aad waa gashay interviewga, waa ku guulaysatay, waa tustay inaad shaqada oo qualified u tahay, laakiin waxaa isku khilaafaysiin saacadaha la shaqaynayo iyo mushaharka. Adi labadaas xaq u leedahay inaad ka hadashid marka ninka shaqada la siinayo tahay. Badrooniga waxa uu xaq u leeyahay inuu ku yidhaha waa ku sii shaqada, laakiin waxaa ka dambeeya waxa waaye dhididkaaga meeqa waaye, ma baahnid, adaa lagu baahan yahay. Markaas ninka iskama ma ku siinayo shaqa calalfaade, nin waxu qabanayna shaqa ma ku siinayo. Marka dhididkiisuu ka hadla Cabdicasiis. Marka waxa waaye imaatinka ani waa ku raacsanaa, xaadir ha ahaada ha joogo, oo siyaasad xumay noqonaysaa inuu maqnaado adduunka tuso. Xasan uu yidhaaha waa kaas Lafta Garanaa diiday inuu yimaado, anidadaas ugu wacay. Laakiin hadhowda go'aankaasaa iska leh, waa booday, waxaan miyay qabato ani automatic. Hadda wuxuu Imaaraadka u tagana waxa waaye diil fiicana la siiyey, diilkan iyo kala leexan asi iyo waxay siyaasaddiisa diilkan yay ka leeleexani marna.
Marka Imaaraadka isagu hadda iskama aadin Cornele iyagaa casuuntay. Marka casuumaaddaasi dan weyn bay ka leeyihiin Sooman, marka iyagaa danaynaya.
Adi carab aa wax oo ku wacanayso iyadoo dankaa lahayn miya? Haddii dankaa lahayn butana istirzaal xataa makula dhaqmaan see loola dhaqmo. Laakiin carab markay ku rabaan yaa sheekh yaa sheekhay kaa dhigayaan adi.
Marka hadda waa sheekh waa sheekh Lafta Gareen.
Marka waxaa dhacday hadda waxa waaye Haa haa.
Waay Imaaraadka awood ma u leeyahay?
Shahaadada ka soo qaato waxaa la yidhaha
Imaaraadka hadda wuxuu leeyahay haddii aan dhiil galno madaxweynaha Soomaaliya adaan kuu dhisaynaa, maal walbana waa kugu bixinaynaa, ee noo xaqiiji. Maka macnihii ma dhisi karaan Lafta Gareen? Imaaraadku ma dhisi karaan madaxweynaha Soomaaliya? Ma u dhisi karaan?
Media adduunka dhan yaa iska leh, media adduunka dhan iyo bangiyada adduunka dhan yaa iska leh oo ku buunbuuninaya dhulkan kugu jiidaya media ahaan oo dadka dhan maskaxda ka washbareen kugu samayn kara waa Israa'iil. Imaaraadna yaa waaye? Israa'iil waaye. Marka Imaaraadka kelmadaas markuu dhahayo buura kusii tiirsan yahay asaga, amar ka socda waay buurkaas. Cabdicasiis Lafta Kare adduunka dhan la baraa inuu hero yahay. CNN ha dhihin, Reuters ha dhihin, NCC ha dhihin, CN maxay ahayd, CNN ha dhihin, MBCS ha dhihin, BBC ha dhihin, waxoo dhan Cabdicasiis koray saaraayeen. Bankiyada adduunka dhan ayagaa iskale, Yuhuudda iskale, irdaha loo furaa si loo dhiso. Marka Imaaraadka waa wiil lasoo diray, asaba adeeg waaye.
Marka dhowdii waxay dhihi doonaan a hero man from Mayland, oo ma arkaysa wadaniyiin ah, wax soo saarka dalku ka soo jeeda gobollada noocaasi, nin saasa Soo shaqeeyey, waxaasay dhahayaan adhowdii.
Asaga naftiisa hadda
Soomaali cadaalad faraha.
Adduunka dhan la maqshiina, adduunka dhan la maqshiina. Haddana adduunka waxaa ku jirtabo daarad Hawiye, daarad Hawiye defel waa isku imaan waayeen, waa heshiin waayeen.
Waxay leeyihin Soomaaliya isbeddel ka soo socdo weyn, stable laga filaayo, macnii nin noocaas hadduu qabsado tartankii labadaasi beelood u dhexeeyey, labadaasi kalaan, waxaasay dhahayaan.
Ummadaas ninka ma laga hadlayo. Lagama hadlayo asaga, ummadaas peaceful people aan rabnaa, dad ka dhashtay markaan labadiina waa fashilanteen, goboladiina jooga ogolaada ma jeerteen. Isaga xataa waa ogolyahay inuu Cabdicasiis maanta xukumo. Hawiye sankaa laga wada qabsaday, Hawiye sankaa laga qabsaday. That's why Hawiye iskugu raacsan yihiin, aaga aamusan yihiin Xasan Sheekh. Cabsidana waa meeshaan hadda ayagaa isdilaya. Marka Hawiye ayagaa tii waxaa imaanayso oo 4 biloodka dhexdooda isdilaya. Cabdicasiis waa optionkaas qaato. Xasanaa la dhahaa adaa faraha ka bixis dadkan, Xasanaa lagu dilaa, taas lagula dagaalama. Waa tii lagula dagaalamay Cumar Cabdiqaal markuu dhahay Cali Mahdi ha loo dhiibo jabaada dhaxaad isku dhiibaan ceedida, xataa la yidhi adiga siyaasadda ka fogaaw. Xasan hadda waxaa lagu eedeynaa Jubbalandaa naga furdaamisi, hal gacanay noqdeen, Puntlandaa naga furdaamisi, SSC waxaa ka keentay malaha, Puntland iyo Somaliland waa heshiyeen, Xasanay dilaayeen. Marka Hawiye Xasanay, Xasan eedda sugoos eed yar maaha, sida way cabsida hayso xukuumadda Xasan.
Marka Lafta Gareen barwaaqo in lagu mashquuliyaa la rabaa, marka inta macnihii howlahaasi uu qabsan lahaa ama dalka uu xukumi lahaa.
Waa ka feejigan yahay laakiin hadduuba mar ka boodi.
Maya, laakiin Laakiin Lafta Gareen nafsadiisa inuu Xamar joogo, haddana Baydhabo markuu ku noqdo Imaaraadka inuu aado oo dhuumasho ku tago, ma arkayse macnihii Xasan sidee buu u aamini karaa?
Asay u taallaa, wallahi asay u taallaa Xasan, asay u taallaa Xasan. Waxa waaye marwada wuxuu cuna mararkiisa ka jaabantahay. Okay, Xasan oo sameeyey.
Marka Imaaraadka hadda wuxuu leeyahay garbahaaga waa Deni iyo Axmed Madoobe. Sidii marka Farmaajo markuu joogay Xasan Deni Axmed Madoobe ay u dhisaayeen la shaqeeya lahay oo kale, sidaasaa macnihii soo socota ma dhihi karnaa hadduu dhiilkan qaato?
Meesha dhan kusoo noqonaynaa.
Xasan tii uu og yahay marka.
Meesha maya, ha iloowin adiga Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrna ha iloowin, waa la soo gelinaya.
Lafta Gareen la shaqeeya.
Cabdishakuur muku dhahayo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, mumkin Xasan Cali Khayre in lagu soo riixo meesha lagu soo xiriiriyo, laanna nin shirkada batrool ku xiran waaye oo Xasan wakiil aaga ahaa shirkado badan waa taqaana, waa la socotaa adi, shareholder ku yahay. Marka nin wax kala gada uu ku fiican waaye inuu kala gada isagana. Marka Xasan eedda sugayso Hawiye ninkan qabto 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 waa diideen maahno, gacantooda ku dilaayeen, hadda gacantooday ku dilaayeen. Xasan marka reerkiisa ha ka carara intuu cid kale Soomaali kale ka cararin. Tibka Xasan taasaan siinaa maalinta oo Cabdicasiis optionkan qaato, Xasan ciddiisa ha ka cararo, dadka dad ugu dhow weli islaamihiisa ha ka cararo, kulli asaa lagu soo tuuraa. Xumaanta dhan hadda waa loo qusulaya, laakiin hadhow waxaa la dhahaa adaa ibliiska weyn ahayd, adaa baddaa na geliyey, adaa ninkaa naga fogey, adaa daarad naga fogey, adaa wax nagu diray. Asaa la cunaa lan asaa kursiga ku fadhiya. Marka Cabdicasiis waxaan rajaynayaa inuu optionka ka leexleexanin.
Daaroodka dir waxaa tiri way ku qancayaan, Daaroodka ma ku qancayaan Lafta Gareen inuu madaxweyne noqdo?
Ayagaa ba raba be.
Raxweyn inay noqoto markaan iyagaa raba.
Ayagaa rabo. Zoobe iyo Mukhtaara soo noqonayaan ku dhahani iyo Maxamed Siyaad Barre.
Marka taasaa keentay marka Saacid inay ka daba wareegaan Hawiye hadda iyo Habargidir, Saacid, Saacid, Saacid seedigooda.
Maya, daarood oo tala haynin, Fartaag iyo Saacid iyo waxaan qashinkan oo ayaga matooda haysato iyo muxuu ahaa cunugan dharka askarigiisa gabar u socday iyo kan muxuu ahaa Xoosh iyo war Ilaahan kugu dhaarshiyo wasiir arrimo gudo oo waxyaalo ka waaweyn oo dhulkiisa ka dhuciga oo ku dhahayo Puntland waxay ku xadgudubtay aqoonsiga oo dastuurka ma akhrinin miyaase? Dastuurka ma akhrinin miya? Idaarada masaakiin oo hadda dagaal ka soo baxay oo Oo dagaalyahano ah runtii. Aniga waxaa la jooga ku waabina SSC dagaalyahano dad waxay ahaayeen, weliba dad dowladda Maxamed Siyaad Barre wax badan ka soo qabtay ay ahaayeen. Ragaa ku jiray, ragaa ku jiray. Xaamidkiina maahan, Xaamid kalaa ku jira, daarada ahay oo mar UN ku fadhiyay. Marka wixii in la isku qalda maaha, laakiin maanta waxaa la ogol yahay nin kasto Sanbaloolshe warkiisa soo qaadana oo dhahay markii laga reebo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin kale oo nin kasta oo kale oo madaxweyne noqdo waa taageersanahay. Hadda Soomaali dhan waxay taagan tahay waxaan Hawiye ahayn ciddii madaxweyne noqonaysa waa taageersanahay. Daaroodna waxay rabaan naftooda inay nastaan oy markaan baroobeeyaan, idinka idin baroobeeyaan, raalliya ka yihiin inus xataa Isaaqaa raalli ka aan ku dhahan. Somaliland xataa inay soo dhawaataa laga yaabaa.
Cornele, su'aal haddaan ku weydiiyo, aaway marka Irir Soomaali haddii hadda Isaaq iyo Daarood Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle haddii isku doon la saaro sida hadda socoto, oo Puntland iyo Somaliland macnihii la isu soo dhoweeyo, Laascaanoodna dhinacay ka tahay, lixdan gobol oo Xasan shalay uu kala gooyeyna dadka degan, yacni Baydhabo iyo Kismaayo la isu keeno, yacni Irir Samaale aawe marka tiimkii Irir Samaale la dhihi jiray?
Iri Samaale oo hooley naagaha kusoo dhacay ma sheegaysa adi mise Irir Samaale kala ayaa?
Marka xaguu ku Dambaynaya isbahaysigaas?
Waxaa loo baahan yahay sidoo ku bilaaba horta isweydiiya adig. Yaase lagu jilaafayo marka horeba Ibraahim Cigaal iyo waxaan iyo oo Daarood nacayb aa lagu sameeyey. Hadduu soconayo markaasuu socon lahay. Hadduu soconayo waxay ku hajiin lahaayeen USC iyo SNM Irir Samaalahooda. Maxay ugu hajiin waayeen markaasay soo dagaalameen? Maxay maanta isku caynayaan? Waxaan waa filin cayaal. Wax la dhahayo Irir Samaale iyo Urur Samaale iyo Daba Samaale iyo Futo Samaale ma jiraane, waa dhilo Samaale waxoo dhanba. Wax jira meel
Marka Irir Samaale Laascaanooduu ku qubaysta miya? Meeshaasaa lagu kala baxay.
Ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor. War hooley wuxuu daynayaa, maxaad sugaysaa ade? Hooley hadduu yidhi maba jiraanba, nin kale maxaa sugaysaa? Wax baatil markay yihiin ma soconayaan aadan. Waxaan baatil ay ahaayeen mana soconayaan. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay wax fiicanaa sheegtay. Lafta Gareen hadduu imaqlaaya optionka marnayo dhinacaaga leexan, seefta jug ha siiyo. Waa option dan u ah reer Mayland, Soomaali dhanna dan u ah oo lagu kala baxay. Ceeb maaha adduunka waxaa lagu cun waxna cun. Ceeb maaha adduunka waxaa kheyraadkaaga wax ka qaado waxna lagaa qaato. Adiga keligaa ma noolaan kartid. Khaliijkan saas ma ku dhismin, Maraykanka America saas ma ku dhismin, Ingiriiska wax siin jirin waxna ka qaadan jirin, Yurubtan saas ma ku dhismin, Faransiiskan maanta hadday laga soo gaari lahayn af Jarmalay ku hadli lahayn. Waa ilaa maanta isdaba joogaan ayagoo Yurub ah ee haddana waxooda cuni karin Maraykan la'aan. Wuxuu la cunaya waxuuna siinoyaa. Marka ani ha iga dhaadhicin ani keligii nin la dhahayo keligiisaa taagan, dowlad keligii taagan male. Maraykanka iyo Ruushkan isdagaaloy, haddana waxay kala gadanayaan intaasoo bilyan ah ka dhexayso oo isagoo Biden joogay xataa ninkan ka hor ganacsiga ka dhacay marnama joogsaneen. La kala gadanayay lithium iyo uraniumkan waxaana la kala gadanayay. Shiinaha iyo hadda Maraykanka waa isdagaalsan yihiin, laakiin marnama joogsanin teknolojiyadii waxay kala gadanayaan. Marka dagaalka waxaa jira oo xabadda iyo dagaal aan dagaal galaynin. Wax isla cunka ceeb maaha. Adiga waddankaada khayraada ku jira, ani waddankayga teknolojiya oo haystaa, ani waddankayga qalabkii wax lagu qodayo haystaa, waa la isku imaanaa. Laakiin saana Turkiyana eeda hadda adduunka meel la seelay malaha. Khaliijka markii kow lagu bilaabayay 25% la siiyey oo wax dhan ayaga keeneen, laakiin 5% in la siiyo Soomaaliya oo wax malaheeda la dhaho ilaa sanooyin aan ka soo ceshto intaan oo lacag gashtay, waa wax laga naxo. Waxaan aad aaga naxay noqotay maanta markay Turkiya heshiiskaas ku dhawaaqeen, aad iyo aadaa looga naxay. Ma soconayso sheekadaas. 49-51 ay ahayd, waa la waayey. Yani 40, 35 cala alaqal, u yaraan 35 inay Soomaaliya qaadato, laakiin shan Xasan marka fadliga laga sugayo muxuu yahay? Waxaas waa heshiisyadan suuq madowga ah ee aan la ogeyn, ee baarlamaanka saxiixin, ee baarlamaan laga ogeyn, ay Soomaaliya wax ka ogeyn. Kulankaana soo bataaca.